Israa'iil iyo Iiraan ayaa mar kale laga baqdin qabaa inuu dhex maro dagaal xoogani, sida lagu daabacay majalada lagu magacaabo Foreign Policy. Sida majaladani daabacday, waxa ay sheegtay in bisha Disembar iyo sidoo kale dhammaadka bisha Agosto in dagaal dhex mari doono wadamada Israa'iil iyo Iiraan, siday tibaaxayaan xogaha kala duwan ee soo baxaya, iyadoona la saaraadinayo in labada dhinacba ay ku jiraan hub uruursiyo sidoo kale siduu midba midka kale dagaal ugu qaadi lahaa. Dagaalkanu noqon doono mid ka khasaare badan kii hore, iyadoona la isku adeegsan doono hubab casriya iyo taatikooyin kala duwan. Sababaha dagaalka, Israa'iil ay muddo dheer ku eedeysay Iiraan inay horumarinaysa barnaamijkeeda hubka nukliyeerka ee halista ah, iyadoona sheegtay inuu halis ku yahay ammaankeeda, sida Israa'iil ku doodo, iyo walaaca Israa'iil ka qabto taageerada ay siiso kooxaha kala duwan ee ka dagaalama Bariga Dhexe ee kala ah Xisbullah oo ku sugan waddankaasi Libnaan, Xamaas oo ka dagaalanta Gaza iyo xiriirka ay la leedahay kooxaha Shiicada ee ka dagaalama dalkaasi Yemen, iyadoona weeraro kala duwan ay ku fuliyeen Israa'iil iyo kuwa sirdoonba. Haddaba dagaalkani muxuu noqon karaa? In dagaalkani noqon karo mid ka duwan kuwii hore, kana khasaaro badan marka la eego hantida iyo sidoo kale nafahaba, iyadoo labada dhinacba ay qorshe u diyaariyeen ballaaran ay ku weerarayaan midba midka kale, iyadoona la isku adeegsan doono tiknoolajiyadda casriga ah iyo sidoo kale sirdoon sare, iyadoona Iiraan la sheegay inay ka faa'iideysan karto xulafada ay ku leedahay gobolka, taasoo lamid inay weerar toosa ku qaadi karto Israa'iil. Door nooceeya ayuu Maraykanku ka qaadan karaa dagaalkani? Haddii madaxweyne Donald Trump uu mar kale ku qanco in cadaadiska Israa'iil uu ku go'aansaday inuu si rasmi ah ugu lug yeesho dagaalka, waxaa jiri kara cabsi laga qabay in dagaalkan uu sii ballaadho, noqdona mid caalami ah oo ka baaxad weyn kii hore. Ugu dambeyn, saameyn nooceeya ayuu ku yeelan karaa dagaalkani gobolka iyo caalamka? Dagaal cusub oo dhex maray Israa'iil iyo Iiraan wuxuu keeni karaa in gobolka Bariga Dhexe uu galo xaalad cakiran, iyadoo saameynta dagaalkaasi si toos ah u kaaban karto dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan sicir bararka shidaalka iyo xiriirka ganacsi ee wadamada waaweyn. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in wadamada kale oo ay ka midka yihiin Lubnaan, Syria, Yemen ay ku lug yeeshaan dagaalkaasi, waana wadamada ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil iyo Iiraan ayaa muddo dheer waxaa ka dhexeeyay dagaalo kala duwan oo qeybaha u dhexeeya militariga iyo sirdoonka, iyadoona midba midka kale la doonayo inuu ka takhaluso.